Iyo waxna yeeli kara iyo Isaaq annaga xukna iyo annagu saldanad baan iska xukumaan Isaaq yaryara iyo wax naga qaadi kara. Marka dhibanaha dadaalaa. Labadii nin ee gurigaan mar labaad in yar muraajaco idinku soo noqdo, labadii walaala ahaa, ninka gurigii jagadii la jaar ahayd muu iibin, haddaan fahamteen, laakiin wuxuu iibsaday guri la darisa, fooqna uu ka dhista. Labadii ninkiibaa hanti batay, waayo dhibanu ahaa, uu dadaalay, orday, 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 walaalkaa dhaafsidiisu lahaa u dhaafa. Kan kalena maba ogeyna, waa warmoogay oo banaanku ka jooga. Laakiin taarikhda markaan dib u eegay, dhibani baa dadaalay. Markii dalka la soo galay, Isaaqii dhibanaha laga dhigay waxay ku dadaaleen in kootadii ganacsiga qabsadaan, darajadii qabsadaan, qiimihii qabsadaan, maamulkii qabsadaan, Garxajis lagu xukumo 35 sano oo dhibanayaashii ay xukunkii qabtaan, daalinkiina xilkii laga ilaaliyo oo dhexdiisii dhibano la ysaga dhigo. Haddaa fahanteen, Garxajisaaka markaa inanka yar 16 jirkii waa ka dhibane maamulkii, waana ka dhibana Isaaqa. Markaa qaraxa dhacay ee aan maamulka iyo talisku cilmiyan u eegin waxa weeye laba dhibana isugu yimi, adayga gardaraya garya kala saaraya. Waana halkii aan ugu talagalay stageka inay soo gaadho. Laba shay unbaa markaa dhacaya cilmiyan iyo aqooniyan iyo nabad sugid ahaan. Labada shay ee markaa dhacaya, laba dhibano victim markay isugu tagaan, inay maxkamad cadaaliya helaan oo kala saartaan iyo inay isku naf waayaan dhibanayaashu. Soo hadda maydaan fahmay ereyada? Haddaa u fiirsataan, guddoomiyaheenna guud uu hadlo waa dhibane. 7dii sane ee ugu dambeeyey caaqilka hadlaa waa dhibane, gruubka dumar ee soo fadhiistaa waa dhibane, ka dhibanaa maamulkii iyo taladii Saaqinoo hayay 35kii sano. Ka qurbaha ka hadlaa dhibanu ahaa, ka miidiyaha ka hadlaa dhibanu ahaa, victim. Ka banaanka fadhiistaa dhibane. Cadaalad looma dhama, qof baana laga xidhay, waana laga qaaday, nalooma qaba, nalagama qaadin, nalama samaynin, nalama yeelin, waa nala ma yeelayno, ma kayn samaynayno, ma kala samaynayno, ma samaynayno. Erey u Garaad Jaamiciiliyo waan qoslo, aad baan ugu farxay. Dadku ay xanaaqsanayn, reer hebel waa la dhibay, kan kale waa la dhibay. Moora intaa la sameeyo, furkaanaa qarxaya. Rag baa caruurtooda sidaa ku ilaaliyey oo waddada Berbere ku dejiyey oo xukunka ku qabsaday oo talada ku sameeyey oo ilaa alaankan ciyaalkii sas ka qaadeen in la yidhaha reerkii Garxajisila waa program la wareejiyey oo Isaaq majoritygiisa iminka haddaad u fiirsato aragtida la iibinaya waxaa kamid ah hadduu Garxajis qabto dalka maxaa ka dhici? Laakiin ina yaroo Garxajis oo ku fikiraya ma jirto haddii beritole Xaashi ku xukumo, uu Samaala ku xukumo, maxaa dhici doona? Why? Because he is victim. Adiguna saakaad victim tahay, soo damaad fahmin, oo dhibana tahay oo aad ka dhibantay maamulkii. Isna weli waxaa kasii furfurmaysa ku adag inuu dhibano kaa yahay, dhibanana kursi daalinkii aad tahay, isna dhibano kaa yahay. Yaa daalin kursi ugu dhiibanaya? Adiguna waxaad leedahay yaa daalinkay sii xukumayaan ku jooga 35 sano. Halka aynu doonaya xarkaha inaan soo gaadhsiiyana halkaasay ahayd. Markaa madax dhaqameedku isma ogaa, dhalinyaradu isma oga, dumarku isma oga, dalku ma oga, jamhuuriyaddu ma oga, ummadda meesha fadhidaana ma oga. Halka aan doonaya inaan xarkaha madaxa isaga xidho aan islaa buugga ku tafsiir waxa weeye in dhibanayaashu ay jiqis la noqdaan oo ay soo istaagaan. Adigu marka waxaad leedahay daalinkan Muuse Biixi Habarawal 21 sana ay soo fadhiday, 12 sano Cigaala, 7 Axmed Yuusuf Hasiina, ka kale Siiraayaa koray, Gadabuursaa koray, annagu malaaji baanu nahay, wallahi inaan laysii xukumayn. Intiinaasi waxay aaminsantihiin inaynu dagaalanno. 95% dhalinyaradu automatically bu dagaalku isaga dhacaya, because daalin baad mar labaad kulaan kusii xukumo, adna dhibanaata. Soo adnamaad fahmin? Dhibanahana been maaha aynu samaynay, waa run, waa runtaa le la faqay. Laakiin runtaa dhexdeennaa way laga faqi jiray. Runtaa Habar Jeclaa loo faqo, Siiraaya kusoo abaabulay oo yidhi habarmagaada haysataa oo lagu soo abaabulay. Laakiin intelligent buu Siiraanya ahaa. Habar Jeclo dhibanuu ka dhigay, gabadhidii kurta ka goynaysa way xanaaqsanaayeen. Habarmagaadun baa ka talinaysa, Hargeysa laga talinaya, maxaynu Somaliland ku nahay? Burco waxa doona ka sameeya, bahasha diida, qaybta kala sameeya, waa dhibane reerba la soo abaabulay. Haddana Muuse Biixiyo kooxdiisii calan casna dhibanayaal bay soo abaabuleen. Habar Awal la yidhaa labadii dhibanaa dhexda ku kulay, jeegaanta wax la yidhaha baa la sameeyey. Dhibanayaashii markaa daalinkii waa in dibadda looga saaro.
Daalinkii isna dhiban uu noqdo uu yimi, darajadoodii buu yimi. Mi haddaad lectureka fahansantihiin, darajadoodii buu yimi. Habar Awal dhibanaa, Habar Jeclo dhibanaa, Garxajis dhibanaa. Haddaa maqlaysaan, ayaa isugu yimid darajadii. Haddaa maqlaysaan, dhibanaha Habar Jeclo dalka uu soo qabtay, dhibanii Habar Awalna uu soo qabtay, dhibanii Jeegaantuna dalka way soo wada qabteen, dhibanii Gadabuursina dalka uu soo qabtay, dhibanii Garxajis haddii isaga loo baneyn waayo, dhibane aakhirka annafar walmasar baa ka dhacda. Wuu qarxaa, uu laba dhintaa, uu victimkaasi naftiyo maalkuba oo kaa xaaraan. Darajada aynu maanta markaa joognaa ee aan ku hogaaminayna dhallinyarada waxa weeye nafta iyo maalkuba waa xaaraan. Soo ma idaa fahmin? Markaa Somaliland halis bay ku jirtaa. Believe me, Somaliland halis bay ku jirtaa, waa danger. Dhibanahana wuxuu degaa shan gobol. Wuxuu degaa Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo gobolka Jarar. Waa dhibana saameyntiisa wata. Waa ka shutdown ka dhigay entire Isaaqii wada Somalilandta wada duulinayay, ictiraafka wada waday, habiga walaala ahaa, London Stratford Ricks buuxinayay, hoolasha buuxinayay, ictiraafka wada keensanayay, wada shaqaysanayay, midka ahaa walaala ahaa. Soo hadda maydaan fahmay? Marka hadafkii aanu imi intaasay ahayd, maadaama saaka doorasho la gelaya, ma hala waaya, maya la waayin. Dhibanow, xaqaaga doodo. Dhibanayaasha kalowna waa soo dheragtay, waddada u baneeyay. Dalkuna waa wada dhibanay. Soo dhowow. Miyaad fahantay intii aan tafsiirayay?
Aad iyo aad si fiican baan ayaan la socday, Libaanow, daraasaadka. Horta Ilaahay dee cilmiga iyo aqoonta ha ku barakeeyo. Ina wax bartay baa soo HBD ah. Cilmiga iyo aqoontuna dee wax ciyaar ciyaara maaha. Derbiga intaa leeg jebisay dee waa derbi aad aqoontaada iyo khibradaada aada la kaashatay. Qaybo daraasaadkiisa ka mida unbaad imakana kor maraysa oo aad dadka u falaqeynaysa u sheegaysa. Taana si fiican baan maxay haysay dee dadku ay u fahmeen, aniguna aan u fahmay. Muhiimaddu waxa weeyaan horta dee shalay toole midnimada iyo powerka ma jirin, laakiin adigaa keenay. Waanana kugu hambalyanaynaa. Sidoo kalena weliba in ma garanayo in magacaaga lagu xuso oo meeqaam gaara lagu sameeyo weeyaan.
Masaajid Liibaan leh.
Iyo lixda gobole ugu waaweyn ee waxaan ku ira ay degaanba 36-ka arda G36.
Landheere, aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaad leedahay markaa sax bay ahayd, kamana xanaaqsanna, waanu ku faraxsannahay in qaabkaa wuxu shaqeeyey.
Halkaa hal qodob baan kusii daraya, Libaanow.
Haye.
Adigoo iga raaliya, buug waxaa jira 48 qodob buu ka kooban yahay.
Haye.
Kolley dee ninka professorka buug ka qoray de waxaan odhan karaa Liibaan oo kale unbuu ahaa HBD. Markaa aqoonta Ilaahay ku barakeeyo, magacaana ha jiro, dee aadna waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Landheere. Labada qodob een idin weydiinay waxaweyaan, idinku maa ka xanaaqdeenna waxay ogaataan. Number two, dhibanayaasha G36 ee ka dhiban maamulka Somaliland ee 35-ka sano ee dulmayay almacnow miyaa ku saxnaamsan ku khaldan inaynu jamhuuriyad wada dhibanaa, innaguna dhibano noqono, weliba dhibano run aynu ahayn, laakiin soo saarno.
Liibaan, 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 soo dhowow.
Waa kaa qaaday.
In adeero waan reer Isaaqi kalaa.
Waa qolama Habar Awal, Habar Jeclo, Ayuub, Arab.
Arab baan, Araba wey.
Miyaa ku saxnaa misaan ku khaldanaa?
Marka maya, waad ku saxnayd, waajib aad leedahayna waad gudatay niyo. Weliba waxa aan jeclahay oo aan aada u rajaynayaa inaanad kala hadhin dalkan. Xanan badan baa la mariyay iyo xanash badan. Labada kornayl waddanka way kala dileen. Tabta aada u waday inaad reer Somalilandna u midayso ayaan kaa codsanayaa weliba.
Haddii Ilaahay idmo markaynu kursiga ku guulaysano.
Markaan kursiga ku guulaysana maxaan sameeyaa?
Markaynu kursiga ku guulaysano, halka bartaa kasii wada shaqada mideynta reer Somaliland baan kaa codsanaynaa.
Maya, horta marka hore waxaan midaynayaa midaynta dhibanayaasha reer Sheekh Saxa oo dhan, Garxajis oo dhibanaa, Habar Jecloo dhibanaa, Habar Awaloo dhibanaa.
Oo Dhan.
Dhibanayaashii, qorshihii dhibanayaasha, buuggii dhibanayaashaan qoraya iyo sidii loo midayn lahaa waanaan hayaa, wuu qoran yahay, waa process diyaarsan oo aan wado. Marka sidii Habar Jeclo, Habar Garxajis, Arab iyo Ayuub meel la isugu keeni lahaa iyagoo midaysan, Gadabuursi midaysanna meel la isugu keeni lahaa, deetana jamhuuriyad midaysan loo heli lahaa oo loo joojin lahaa aragtidan Maxamed Case, Habar Carfaan, Makaahiil oo iyaguna Gadabuursi midaysan iyo Isaaq midaysan, qaranka iyo jamhuuriyad midaysan laga helo.
Habtaa weeye niyo.
Markay isla weydaanba usoo baadha Isaaqa kale. Mar kastoo ay isku dayaan in dhexdiina munaafaqad lasoo dhigo, waxa Isaaqa kale idinku sameeyey kusoo dhex tuura beeshiina, waxa dowladda Somaliland idinku samaysay kusoo dhex tuura. Marka Isaaq iyo Somalilandba waxay joojinayaan dhexdiina in laydinkala qaybiyo. Haddaa fahanteen, way joogsanaysaa. Markaa taas haddii inaga faraha laynaga qaado, waxaa la helayaa Garxajis mid ah, Habar Jeclo mid ah, Habar Awal mid ah, Arab mid ah, Ayuub mid ah, Isaaq mid ah iyo Somaliland mid ah. Laakiin haddii la yidhaha Garxajis ha la xukumo, ha la kala qaybiyo, idina markaa fawdo dhiga, sidan oo kale u dhiga oo casharadan oo kale fawdo ku abuura oo sare u kiciya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa, Caaqil Libaanow.
Kaa qaado.
Waana ku hambalyaynayaa. Kolley dad baad soo qabanaysaa, balse dadkaa iska hubsaban ku oran lahaa, way isku wada dhex jiraan.
Way si caadi, waa no problem.
Kolley dad dee dhaqankooda wanaagsan iyo qaar aan wanaagsan intaba meesha waa la isku yimiyo.
Ninkii qofkii dee guri xun kusoo koray ee dadweynaha dhinac walba ka dhegaysanaya tilmaamaya, anigu guri saqajaan baan kusoo koray, meel bilaa rabaayadaan kusoo koray, bilaa akhlaaq baanay. Intuu iska soo galo hooyo iyo aabba iyo ciddu doonada waxa ka sheego, isba hooyo iyo aabbu leeyahy. Marka waxay tilmaamaysaa un dee qofku inuu bilaa xad iyo bilaa sakhraan yahay.
Absolutely.
Qof dhintay yahay. Qofka isagaas muujinaya qofkii wax caawiya.
Aad iyo aad sidaa weeyaan. Horta aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, Libanow G86. Wallaahi horta people of power. Horta midnimada diinteenaaba ina faraysaa. Su-aal baa dee iminka koley ku celcelinaysayoo midnimo ummadeed horta wanaag mooyaane xumaanba ma keentaba. Midnimo ummadeed waxay keentaa inay ummadi guul gaadho. Ninka maanta ummadiisa mideeya ummadaha kalena wuu midayn karaa, hadday noqoto wanaag, hadday noqoto wax wada qabsi, hadday noqoto isku tashi. Waayo waa qof mar walba wanaag ka shaqaynaya siduu ummadiisa u midayn lahaa, siduu ummadaha kalena wixii dhexdooda ka xun iyagana wanaagooda uga shaqayn lahaa. Marka diinta, xagga diinta iyo xagga aqoonta laga eego, diin iyo maadi, dee diinteenuna waxabayna leedayba wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, mid ahaada oo isku duubnaada. Luqadda Jarmalka waxaa lagu yaraa "Gemeinsam sind wir stark und wenn wir stark sind, schaffen wir wir zusammen", taasoo macnaheedu yahay.